Abu Dalxa, Abu Dalxow, wiigaan markuu dhammaado aniga adiga xisaabtamayna haddii Alla doono. Adigoo nin wadaada inaad sidaa u hadasho waxa kaa keenay anigaa ka hadlaya, si aqoon iyo xikmad ku dheehanta aan uga hadli doonaa. Wadaadka rabo Sheekh Shantaay inuu ku gardaroodane indhahu saas kala sii doon yahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Microfonka in la isu soo fadhiisto, maa haakadaa tuuradu libil, geela sidaa looma arooriyo, dacwana saa kuma midho dhasho. Dacwadu waxay u baahan tahay raxmad iyo naxariis.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Cabdulaahi Yare Official. Muuqaal hor leh ayaan idin wadaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo dheh si anaguna dhiirigeli noogu noqoto. Aanu ku bilaabay wadaadka la magac baxay Salaad Shantaay iyo Abudalxa, maxaa ka dhexeeya? Muuqaal cusub uu soo duubay Salaad Shantaay ayaa waxa uu sheegay in Abudalxa iyo asaga ay kulmi doonaan, islamarkaana waxa dhex mara ay dadku dhagaha farta gashan doonaan. Salaad Shantaay oo loogu bartay hanjabaadaha uu soo dhiga baraha bulshada oo inta badan uu hanjabo dadka magaca ku leh social mediaha ayaa baryihii dambaba sii badanayay. Wadaadkan Salaad Shantaay ayaa inta badani waxa ay farqaha isugu dheganaayeen muddooyinkii u dambeeyay dadyowga caanka ahi. Ma aha markii ugu horreysay Salaad Shantaay uu muuqaal noocaan ah soo duubo, balse muuqaaladii hore muuqaalkan wuxuu kaga duwan yahay wadaad asna lagu magacaabo Abutalxa ayay markaani goradda ay iskula jiraan. Salaad Shantaay waa nin caan baxay, waa ninka koontada YouTube-ka ku leh, waa ninka dadyow fara badan ay ka qayliyeen, fanaan iyo wadaad, dhalinyaradii TikToka, kuwa Facebooka, dhammaanba waxaa la isla leeyahay Shantaayo waa sidee. Kuwa ayaa waxa uu ku sheegay gaalnimo, kuwa ayaa waxa uu sheegay in wax diina aysan haysan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkani, subscribe inoo dhe. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.